Adduunka intaa joogto wax unbaa arkay. Hee, actionkan as maxaa burkama soo
Aa macalin, haa, wiilkii aan kuu soo diraayo waay. Shaluu soo galay magaalada, shaluu soo galay.
Magaalada ku cusub yahay waa laga kasaa.
Hase kama dareemaysid dhar ha dhar uu xirta waxaa ugu horreeyay suudkaasa ugu horreeyay. Mala fahmayo?
Laga fahmaa.
Ha, wuu weynaada. Ha, waa kii yaraa ee Saleebaan dhalay. Madaxa, haa, madaxa waxaa oga dhacay madaxa afar caruur abtigiis dhalaa isugu tagtay isagoo yar.
Isugu tagna action oo ka wadaan.
Haa, marka muraayad intay kala muraayada kala jabsadeen afar ahana, ninba meeshiisu geeskiisu ka xiray, ninba geesuu ka xirtay.
Asima hurdaya marka.
Waa la yaaba, waa la ma tinta kaliya ma xireen, macalaa maqaarka xireen, waxay tinta soo bixi la'aan.
Maqaarka ah.
Laakiin waa wiil fiican, ma ka dareent waxbarashada ka waran suu ku yihi? Hadduu soo gala weydiiy, isaga wuxuu yidhi ani waxaan baran u dhahay. Haa, nin fiican waay. Haa, ma isaga okay, sidiisa kale. Haa, waa Saleebaan biyo ismarinin waay. Wiilka Saleebaan, wiilkii yaraa waa kii ugu weynaaday maxaa.
Adu xataa wuu kaa dheeryahay maybe.
Ma macalimiinta kalena u sheeg iyo jeega umalaynin, waxaas jeegay umalaynin. Ilmo yararaa saa yahay ku yaraa ku goobteen. Haye macana, haye, iskuulka si fiican u barta wiilka. Haye. Ilaahay amarkii. Masasar baan ku jiri karnaa marka ma haddana waa kii dugsiga isoo dhaca. Macalin sheekh madaxa maya, jeega ma aha, aan kaa dabageeyo sheekh, jeega ma aha. Hadda ka hor meel dheer uu fuulu ka soo dhace, waxa murux waa wuu murxay labadana afarta gees uu ku dhufsaday hal mar suu waa la kasli isuu u dhadhace, intuu ku dhufsaday saan u maray, saan u maray, dhulkaasaa yeelay.
Mid mamsima ku basreynay.
Sheekh iyo aamin iyo aamin, muruub waaye, murux waa waxa uu murxe. Waa Saleebaan, Sheekh Saleebaan wiilkiisi waay. Maxaa abi istirba umalaha tin noocaa loo jaranaayo?
Hadda soo baxa 24 lagu.
Ma fahmi, anaa naftarkeena waan kasi weyno qaabka u dhacay ninkan, anaa hataa ma kasayno, laakiin waxaan ka warhaynaa inuu geed ka soo dhacay ninkan uu mur waxa murux waayo. Qofka duu murxa moogta diirka ka dhici, diirkii iyo tinta dhulka uga soo tegay, tina dhulka uga soo tegay, waa la waa tintii ilaa hadda dhulka ku taallaa.
Hindiyaa la geeyaa lasoo abuuro.
Ma soo baxayso qof murxasho ku soo bixi ay weligaa ma murux, madaxa ma ka murux bes. Qofka madaxa ka murxaa kasi aniga weydiiy, anaa gadaal ka murxay hadda ka hore, way ku taallaa ilaa hadda. Wiilkanna waa sidan oo kale, waxa barta wiilkan wax barshiis, laakiin ka waran jag soo maaha, jagnag soo maaha, waa la kasi isaga jagnag waayo, shaqadiisu waa diyaar. Aye sheekh, aye ilaa marka.
Ha, labada dhinac weliba, labada dhinac iyo garka.
Labada dhinac iyo gerka.
Aad iga cunaysa.
Waa gad laa ilaaha ila allaahu Muxamadu rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Maxaa la cuna tintaadee walad hor u soo cuntay?
Niyo waxas.
Meeshaad hadda Xaa la cuna?
Labadan dhinac cun, labadan Iyo garka iyo dhul cun.
Day, hal ku yaal ma jiro, wallaahi bila. Day, xaa la cunaayo ku yaal meeshuba waa sagxade, xaa lagaa cuna?
Adiga lacag ma rabtid miya?
Waa rabaa.
Labadan dhinac cun, intana cun.
Xaa ku yaaloo la cunaa maha, waa sagxade. Day, xaa lagaa cunaa?
Labada dhinacna walba, labada dhinac. Sakiin ma qabtid miya adi?
Sakiin waa tan, waa taalla.
Ka dhigno.
Xaa dhula dhiga ee waxaa dhammaa wada dhula qandha madax wadnaale qaada noole imaa wax quman matuula maha ku yaala madax iga cunaad leedahay. Xooyaa gafuurkana labadood timaa ka muuqdaan, asagana gafuurka maba xiiraba sidiisa ma rabo.
Niyo waxaan kuu sheegaa, haddaad lacag rabto madaxaan iga cun, labadan dhinac geesaha.
Aniga wax mahaan la cuno ku yaala uma jeedo, meel tinta laga cunana maaha mahaanu raalliyaad iga ahaa haysaa, meelaha timaha laga cunood sheegaysa la'aad iiga bax meesha.
Nin shaqaysanayo.
War shaqadaada maaha naga.
2 saacadood ku dhehay timaha naga cun.
War
Lacagna qaado.
War timaha ma iiga bax meesha.
Waryaa, waa dhaqan xun tahay niyo.
Ana dhaqankayga ha gaaraya, waa markaad dhimo lehe. War qofka madaxa wadnaalahu soo iiga iiga bax,
Meelaad fulinaysaa shaqadan aan ku leedahay noo qabo timaha intay.
Iiga bax meesha, wallahi sanka inaanan kaa xanyuubse, iiga bax meesha.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Billahi min shaytaan rajiim. Maxaa dhacay?
Ka jabay caanihii buu daadiyey shalay soo iibisay.
Maxaanad la qalinaysa?
Maxaanu qaylin waayey?
Ilaahaaga miyaana ka baqeen inuu ilmo dhintay baa moodayay.
Caanaha $25 ka soo bixisay lacag laga keenaya.
Inuu ilmo dhintay baa moodayay. Ma $25 soo aniga ma bixiyo yaa.
Hadaad bixisana hadalkaygii baa ku dhibaya, waad i dhibsatay.
Na waan ku dhibsaday, waan ku dhibsaday. Naa qayladooda.
Alla jacayl xitaa ima haysid, Ilaahayo.
Daawada, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn u haystay arrin la yaab leh, taasi oo ahayd in Ilkacase oo 9 bilood ka hor la aasay oo dhintay inuu habeen hore isagoo socdo gurigooga imaaday.
9 bilood iyo 4 habeen baa kasoo wareegay inankaan u qabnay inankayagii oo dhakhtarkiiyo dee sharciguba cadeeyey inuu inankaygii yahay. Kiyo halkaa soo socdaba dadku qaylinayaan baa laygu yiri, "Ruweedaa, ruweedaa, Ilka Casaa xabaashi ka soo baxay." Naxdin de ka xunoo de ka argagax badani ma jirto. Cashaan karinay, dabbaan dul fadhiyay, waan ku dul dhacayba.
Haddaba arrinta isweydiinta mudan ayaa ah qaar badan oo idinka idinka mid ah inay su'aalo ka dhex guuxayaan, kuwaasi oo ah: yaa dhintay se yaa la aasay? Ma qof nool baa la aasay oo hadda soo kacay? Se waxa dhintay muxuu ahaa? Haddaba waxaan waxaasoo dhan wax ka weydiin doonaa mid ka mid ah ehelada dhibgeystayaasha, ahna wiilka falkan geystay adeerkii. Haddaba ugu horeyn kusoo dhawow Horyaal TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacayga Axmed Xirsi Kahin baa laydhaa. Waxaan ahay qoladii shilkani ku dhacay, ninka soo noolaaday qoladii loo haystay baana.
Waay, sidee falkani ku dhacay?
Falkani wuxuu ku dhacay, haddii kuu roon yahay, 2023-kii bishii afaraad, inay 24-keeda ahayd, 1-dii habeennimo ayaa waxaa dhacay. Waa lanala soo hadlay. Nin ka midabaa ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "War shil baa dhacay." Anigoo guriga hurda waan soo kacay. Shilku muxuu ahaa? Booyaddii baa qof jiidha buu yidhi. Booyaddii markay nin bay jiidha buu yidhi. Waan soo kacay, waanu tagnay taraafiyo meeshii joogta. Waxaanu u tagnay ninkii meydka ahaa oo yaallo oo inankii gaadhiga wadayna uu dul fadhiyo. Inankii iyo meydkii waa la soo qaaday. Meydkiina waxaa la geliyey tallaagadda, inankiina waa la xidhay. Markay halkaa marayso, 9 cisho ayuu tallaagadda ku jiray meydkaasi. 9 cisho ayaannu baafinaynaa cidduu ahaa. Waxaannu wadno wadno 9 cisho markuu ku jiray ee kolba qolo la tusee loo furo, annaguna aanu qolka meydka kolba ka war hello. Calaa kulli xaal, maalintii ka 10aad ayaa lanala soo hadlay. Qofka qolka meydka joogaa nala soo hadlay, wuxuu waa la gartay.